Riyadaas waa khayra maxmuuda, waa riyo aan fiicnayn. Waxaa geeriyoonayo qof adiga kugu weyn raximkiina ama ehelkiina ama qaraabo aad tihiin. Ilkahaadii oo dadkii markay uriyaan ama adiga ruuxaadii kuusoo shiirayaan, way kuusoo urayaan, maxay noqonaysaa? Haddii xuntaan riyada marka uga magan galaan, hadday fiicantaana Ilaah subxana watacaala khayrkeeda u weydiistaan, hadday xuntaana sharteeda Ilaah ka magan galaan. Haddii marka qaar riyada qaar, marka qaar waa wacdi, baraarujin, risaalo weeyo. Mararka qaar sida saasoo kale markii uu qofka uu ku riyoodo kale mathalan. Assalaamu calaykum يا أحبابي ويا أهل الشرف ويا أهل الكرم والقيم والخير. Meel kastoo joogna Allah nagu xifdiyo, qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, muraadyadeena adduun iyo aakhiro Ilaah subxaana wa tacaala aan macsi lahayn Ilaahay noo fududee, amiin ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Axbaabii, muuqaalkan maanta waxaa idinkula wadaagayaa haddaa ku riyootid ilkahaaga uguna riyootid hab ama noocyo kala duwan. Horta mid aan wada ogaano, ilkahaaga marba haddaad ku riyootid, riyada si guud waa riyo ku saabsan ehel iyo qaraabo iyo raxim. Horta intaa qaado. Lambar labo, haddii riyada kheer noqotane waa ehelkii, qaraabadii iyo raximkii un. Hadday shar noqoto riyadaasna khayra maxmuuda, riyo aan la mahdino fiicnayn ay noqotane waa un ehelkii, qaraabadii un, raximkii, meel kalena kaasii aadi mayso wey. Waayahay, muuqaalkeena ana ugu talagalay inaan soo koobo riyada koobaad. Waxaad ku riyootay noocan ilkahaagii oo soo daadanayo. Ma soo daadan, waa kan riyo oo ku riyood soo daadanayo. Ma aad siibin, gacmo kuma taaban, waa uun soo daatayna ku riyootay. Maxay riyadaas noqonaysaa? Riyadaas waa khayra maxmuuda, waa riyo aan fiicnayn. Waxaa geeriyoonayo qof adiga kugu weyn raximkiina ama ehelkiina ama qaraabo aad tihiin. Qofkaasa qofaa geeriyoonaya. Marka riyada sideeda khayr maxmuudada ah, qofka cilmi ahaan waa wixii inuu u ogaado. Haddii cilmi ahaan u ogtahay saasoo kale mar aad ku riyoota aad aragtay, waxa weeyaan nebigu wuxuu yidhi riyadaas qofka ma dhibayso hadduu qofka uu sameeyo markuu sii seexanayo ama markaa riyo xun aragtoo kale. Mathalan hadda riyo xun, dadka inta badan mararka qaar waxay sameeyaan, way riyoodaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa riyo adiga aa isleedaha farxad adoo wax lagu siinaa, wallahi xasaa ku riyooda aa isleedaha. Mararka qaar riyada markii la fasiro yaa waxa laga yaabaa inayba noqotoba waxaan adiga aad ku riyootay saxnimadooda u qaadanna inay riyo xun kugu noqoto. Ya mararka qaarna sidoo kale waxaa laga yaabaa riyo aa isleedaha, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, والله بالله waxaas ku riyooda khatar waay aa isleedaha, markii la fasiro inay khayr ku noqota laga yaaba. Yani bimacnaa waxaa ka wadaa riyo oo dhanba sidoo markaa aragto oo soo fariisato, siduu nabiga noo sheegay salawaatu wasalaamu caleyh, Ilahayna ka maan gasho, dhanka bidixda ku tufto, acuudu billahi min shaytaan rajiim tiraahdo, haddaa hurda sii wadatana sii wado. Nebigu wuxuu yidhi qofkaas maba dhibaysaba, maku dhibayso. Marka riyada kheyr maxmuudada markastoo Ilaahan ka maan galno. Waayahay, ilkiya waxaa ku riyootayba adoo siibayo, hal, laba, saddex waa sii siibaysaa. Maxay noqonaysaa riyadaasi? Waxay noqonaysaa sii siibista ilkaha shakhsigaas inuu yahay qaadicu raxim. Waxaa taa qaadicu raxim, nin raximkiisa aan u fiicnayn, raxim goos ah yaa taa wiilo ama gabre. Waaya, haddaa ku riyootid ilkahiyo ku xanuunayo, dikaan xanuun, waa jiifta hadda, ilkaada waa caadi, laakiin dikaan xanuun waa riyo aad ku riyootid. Riyada maxay noqonaysaa? Ama axad culamada ka mid wuxuu raacina uu leeyahay, ama xanuunkii darajo waxay gaareenba ilkihii saan u caddaa aad taqaanay kalarkooda issii bedelayba, iligaa guduudsiya, iligaa madowsiya, iliga baalka, iligaa ma garanaysaa gees kala liqan, wax noocaas oo kalaa sii aragtay. Riyada maxay noqonaysaa? Culimmadu waxay leeyihiin riyadaasi waxaa loola jeedaa haddaa saa aragtid axad Qaraabadii ama ehliyadii ama raximkii ka mid ah yaa dad faamiligiina ka mid ah oo dadka inta badan ayna ogeyn oo dhibaataysan baa jirto. Dhibaatada culamo qaar waxay leeyihiin cabsiya hayso, daday ka baqayaan. Kuwa qaar waxay leeyihiin dhibaato waxa haysa gaajo ah. Kuwa qaar waxay leeyihiin mushkiliyo kurbaa haysato oo dad kale inta badan ayna ogeyn. Markaa saasoo kale aragtid ilkaadiyoba xanuun iyo waxyaaba qaar aad aragtid, eelka hoos u fiiri wey. Riyada nooc mararka qaar waa risaala min Allah. Riyada mararka qaar waa risaala min Allah. Waayahay, haddaa ku riyootid adigoo ilkahaadii cadayanayo, nadiifinayo, burush ku cadaynayo, maxay riyadaas noqonaysaa? Riyada haddaad ku riyootid adooba ilkahaadi nadiifinaya ama cadayanayo, wax noocaas haddaa aragtid ilkii aad ku samaynaysid, waxaa tahay qof xaasid ah ama dhaalim ah ama xiqdi iyo cuqdad u haya ehelkiisa qayb ka mid ah. Matalan dad baa cuqdad isku haysta ehelkiina ka mid ah oo ma garanaysa aa xasdaysaa ama cuqdad u haysta ama aad dulminaysaa ayay ka dhiganta. Marka noocan oo kale aragtid, adoo burush ha noqdo ama caday ha noqdo ku cadaynaya, markiiba inaa miisaan is saarto, tira warayda ehelkeygii qaraabadeydii yaa dad ka mida ishayhaynee, yaa dadkaasaa dhaalim ku ah, u tag ilaa uga toobakeen. Saasaa loo baahan yahay. Riyada waa risaalo ilaah kuu soo dirayo. Waayahay, mararka qaar waxaadba ku riyootayba, subxaan Allah, ilkahaadii oo dadkii markay uriyaan ama adiga ruuxaadii kuusoo shiirayaan, way kuusoo urayaan. Maxay noqonaysaa? In gurigiina uu fasahaad ka jiro, fitan ka jirto gurigaada wey, ehel oo dhan xataa ma siya guriga. Marka qaar dee gurigaada waxaa noqon karta marka qaar adiga waxaa laga yaabaa guri eeda joogta kula adiga joogta guriga adiga lagugu qabo wax fara badan. Guriga xataa mararka qaar adiga guriga aa ku noosha wuxuu doona ha noqday, mid qaraabay, mid baalkii ha noqday, mid mas'uul ka tahay, guriga aad ku nooshahay ama meesha riyada culimo qaar ay leeyihiin ka dhacday, gurigaasaa wuxuu yahay guri fitan iyo fasahaad, malaa'ig ka guurtay, dad ahlu shar guri ku nool yihiin wey gurigaasi. Marka adiga marka waxaa ku jirta inaad baraarujisid ama waxa iska daaya tiraahda, wanaagii fartid, xumihii ka reebtid yaa loo baahan yahay. Waayahay, riyada kale u dambeyso, afkaadi wuu carfayaa, udeeg dadkii maasha Allah, adiga xataa u bagta maasha Allah, ilkaadii waa carfayaan. Maxay noqonaysaa riyadaas? Culimmadu waxay leeyihiin waxay ku tusinaysaa inaad ka soo jeedid ehel iyo qaraabo iyo raxim oo ah dad dahaarada ku fiican, oo ah dad dhowrsoonaantii munkarkii fuxshiga midna aan ku fiicneen, dad ma garanaysaa nadaafad fiican, guriga ku nooshaa saa ah, ehelkiina saa ah, isirkii asuulankaa saa ah, raximkaadii qaraabadaada dad ahlu nadaafaba iska tahayba. Markaa aragtay ilkaada iyo dadkii dhammaan maasha Allah ku leeyahay, adigii ku carfayaan, aad ku riyootid. Ya kuwa Allah nagu daro, kuwa ilkahooda carfaa ku riyooda Allah nagu daro. Ya marka Ilaahay dembigii dembi waalidkeen baa Allah dhaafo. Riyooyinkeena wanaagsan Ilaah subxaana watacaala hanoo rumeeyo oo hana tuso. Riyooyinka xurna Ilaah subxaana watacaala riyooyinka xun ayaan ka magan galaynaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Haddaa isku waji cusubnahay, miskiinkeena Sheekh Bacadla lidhaha, xerta kusoo biir, ka mid noqo saa khayraadkeena markasta oo la socota biidni Illahi tabaaraka watacaala. Subscribe saar haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusubta kusoo dhaweynina. Kulli like sii saar, siina share garee si walaala badan riyooyinka cilmi ahaan ugu qaataan. Hadday xuntaan riyada marka uga magan galaan, hadday fiicantaana Ilaah subxaana watacaala khayrkeeda u weydiistaan, hadday xuntaana sharteeda Ilaah ka magan galaan. Haddii marka qaar riyada qaar marka qaar waa wacdi, baraarujin, risaalo wayo. Mararka qaar sida saasoo kale markii uu qofka uu ku riyoodo kale, mathalan afkiisa urayo kale, un fasahaadkii gurigii qaraabada jiri markaas inuu la hadlo in ma garanaysa. Marka qaar waxaa dhici karto sida hore u sheego kale, ilkihii markay ku xanuunayaan saasoo kale iyo ama kalaradu isbedelaan xanuun saas waa taa lahay. Ehliyadii, ehelkiina, qaraabadiin dad kamid oo la ogeynaa jiro, family ah, dhib iyo gaajo iyo dhibaato hayso. Marka risaalo marka qaar riyada risaalo wey. Allah idin barake, Allahna waafajiyo. Xayaakum Allah racakum fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.